Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa arrinta Hirshabeelle ayaa mar kale noqotay mid culayskeeda leh marka la eego loolanka musharaxiinta doonaya kursigaas, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud warar hoose xaqiijinayaan inuu markaan go'aan ka gaaray musharaxa rasmiga ah ee Hirshabeelle hoggaankiisa loo geynayo ama la geynayaba. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waa kuma dooqa JSP ninka loo wado musharaxa Hirshabeelle oo madaxweynaha Soomaaliya go'aanka ka gaaray? Magaalada Kampala ee dalka Uganda shir ayaa lagu wada inuu ka qabsoomo dhowaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb galaya, dalalka ciidanku ka joogaan Soomaaliya ayaana shirkaasi isagu imaanaya. Culayska amniga Soomaaliya, cadaadiska Maraykanka iyo dhaqaalaha la jaray ayaana diiradda lagu saaraya. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya maanta way shireen, waxay magacaabeen danjirayaal iyo sidoo kale maareeyaal. Xubnaha qaar ayaa la kala diray, sida guddigii ee markaasi ganacsiga oo la kala diray. Iiraanna waxay ku dhawaaqday inay soo afjarayso rajada Maraykanka, go'aankeeduna uu yahay geedka go'an meeshii ugu dambaysa. Afartan qodob. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la sheegay markaan inuu go'aan ka gaaray doorashada Hirshabeelle iyo shakhsiga la geynay, iyadoo inta badan ay soo gabagaboobeen loolanka isreebreebka musharaxiinta doonaya inay kala xigsadaan hadba cidda markaasi u dhow madaxweynaha Soomaaliya. Weli laguma dhawaaqin musharaxa rasmiga ah, laakiin xogo hoose iyo xooraansi siyaasadeed oo aan ka helnay xafiiska madaxweynaha ayaa xaqiijinaya danjiraha dalka Turkiga u fadhiya dowladda Soomaaliya, Danjire Fatxudiin, inuu yahay shakhsiga koobaad ee dowladda Soomaaliya ay markaan doonayso inay ku fariisiso kursiga uu ku fadhiya Cali Guudlaawe. Fatxudiin waa danjiraha Turkiga u fadhiya dowladda Soomaaliya, sidoo kale waa nin saaxiib lah madaxweynaha Soomaaliya, qaraabana ay yihiin dhinaca hooyada oo abti u ah marka jufo hoosaad loo sii galo abtiyaasha madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waa nin ay reer abti u yihiin reer Shabeellada Dhexe oo la sheegay labada dhinacba inuu saameyn ku leeyahay. Arrintaas ayaa la sheegay in Fatxudiin maalmihii lasoo dhaafo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kulamo siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyana uu ka waday, iyadoo sababta lagu sheegay inuu raadinayo jagada madaxweynaha Hirshabeelle. Dabcan uu ballanqaad ka helay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu yahay diblomaasi Turkiga saameyn ku leh, siyaasadda Ankara ee Muqdishona wax badan ka qabtay intuu safiirka hadda, taasoo lagu sheegay inay tahay isbeddel si dhaba loo wajahayo. Arrintan weli laguma dhawaaqin, laakiin kulan ayaa lagu wadaa dhowaan inuu ka dhaco xarunta ururka JSP, taasoo lagu go'aaminayo inuu noqdo ninkaasi musharaxa madaxweynaha Hirshabeelle ee JSP. Sida Aadan Madoobe iyo Liibaan Shuluq loo xulay ayuu qorshuhu yahay in loo xulo ninka lagu magacaabo Fatxudiin ninka lagu magacaabo. Taasi marka waxay muujinaysaa in go'aan laga gaaray, laakiin weli ay dhimantaha qancin. Sababtay tahay waxaa jira rag saaxiib la madaxweynaha Soomaaliya kursigaana jeedaalinaya, muddana ka daba wareegayay, ururka JSP na saameyn ku leh, saaxiibo kaloo madaxweynahana saameyn ku leh. Wasiirkii hore batroolka ayaa ku jiray oo taniyo markii uu dib u heshiiyey madaxweynaha Soomaaliya, markii laga qaaday xilka wasiirka batroolka ay kala tageen, loo ballan qaaday kursiga Hirshabeelle, waa Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo isagana la sheegay inay madaxweynaha qaraabo yihiin. Rag kaloo xaflado dhiga ayaa jiray, Maxamed Cabdiqaadir ayaa ku jira. Rag kaloo kursigan si hoose iyo si kore ku doonaya ayaa jira, qaarkoodna mucaaradka ku jiraan, qaarkoodna xukuumadda iyo dowladda ku jiraan. Laakiin dooqa koowaad ee madaxweyne Xasan, sida la sheegay, waa Fatxi ama Fatxudiin ninka lagu magacaabo, taasoo muujinaysa in markaan ragga kale kursigan doonaya lagu qancinayo inay ka shaqeeyaan Muqdisho. Sidoo kale maanta waxaa xaflad ka dhacda ku soo bandhigay inuu yahay musharax nin lagu magacaabo ee markaasi ee Cadaawe, oo la sheegay inuu isaguna isku soo sharaxay xilka madax, inkastoo la leeyahay waa madaxweyne ku-xigeenka ninka lala doonayo ama nin yani doonaya jagadaas weeyaan. Haddana weli dood iyo loolan ayaa socda. Cali Guudlaawe dhankiisa markaan eegno, kuma faraxsana dhawaqa warkaas, waxaana xogtuu sheegaysaa isaga iyo madaxweyne Xasan inay aada u kala fogaadeen. Waa Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe saddex sifo ayuu ku sheegay kursigaas inuu ka tegay. Kow, in la siiyo madaxweyne ku-xigeen.
Haddii xitaa isagu uusan noqon, inuu keensado shakhsiga bedelaya. Labo, in qayb laga siiyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka Hirshabeelle, loona ballan qaado, loo saxiixo inay sii joogi doonaan. Iyo midda saddexaad oo ah in isaga loo dhiso kursiga Hirshabeelle. Ma fuli doontaa ballanqaadkaasi Villa Soomaaliya? Xogtu waxay sheegaysaa in maadaama Qoorqoor la qanciyey oo xilal dowladeed, kuwo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale iyo ballanqaadyo kale loo sameeyey, inuu Guudlaawe markaan isaguna uu diyaarsanayo sambaatiyo siyaasadeed iyo jago inuu ka helo markaasi dhinaca dowladda Soomaaliya aba xil kaleba, taasina ay tahay inuu sii diyaarsanayo qorshihiisa ku saabsan in arrimahaasi lagala shaqeeyo. Weli ma cadda doodu dhinacay markaasi u dhici doonto arrinta Galmudug marka laga soo dhammaado. Hadda gebagaba ku dhow, kaliya uun doorashada ay dhiman tahay, ayaa la sheegay in la gudagelay arrinta Hirshabeelle. Inkastoo culaysyada qaar ay jiraan oo rag musharaxiina oo dagaal ku jira ay jiraan, haddana fariinta madaxweynaha ayaa laga soo xigtay inay tahay geedka go-an midii ugu dambaysay in dib loogu laabtana. Way jiraan musharaxiin kale oo rajo qaba oo ballanqaad ka haysta madaxweynaha, laakiin 80% shaksiga hadda la saadaalinayo waa ninka magaciisa aan ku xusay warbixinta. Fikirkaada waa muhiim, qaybta faallada igula wadaag. Wararkeena kale aan eegaynaa. Magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco kulan, kulankaas oo looga hadlayo mustaqbalka ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan AUSSOM, oo markaan wajahaya culays dhaqaale yari ah kadib markii Trump uu ku dhawaaqay inuusan dhaqaale sii doonin bishii Disembar dhammaadka sanadkan wixii ka dambeeya. Toddobaadka soo socda magaalada Kampala ee dalka Uganda waxaa lagu wadaa inuu ka qabsoomo shir ay isugu imaanayaan markaasi dalalka ay ciidanku ka joogaan Soomaaliya, taasoo lagu sheegay in lagu go'aaminayo, waa shirkaas in lagu go'aaminayo markaasi ciidankan ku sugan Soomaaliya, saameynta Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday isbeddelka ka dhalan kara marka loo eego fariinta madaxweyne Trump. Shirkan waxaa la sheegay inuu ku soo aaday xilli walaaca la xiriira mustaqbalka howlgalka, kadib markii Maraykanku uu sheegay inuusan maalgelin sii doonin xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOS wixii ka dambeeya bishii Disembar. UNSOS ayaa lafdhabar u ahaa taageerada saadka AUSSOM, iyadoo bixisa adeeg ay ka mid yihiin gaadiidka, sahayda, caafimaadka, isgaarsiinta iyo taageerada ciidamada howlgalka lagu sameynayo. Dalalka ciidamada ku biirinaya AUSSOM ayaa la filaya inay ka tashadaan sida loo wadi karo howlgalkan haddii taageerada dhaqaale Maraykanka ay joogsato iyo cidda buuxi karta farqiga maalgelinta. Shirkan sidoo kale waxaa la filaya in lagu falaqeeyo mustaqbalka howlgalka, suurtagalnimada dib u habeyn lagu samay doono AUSSOM, doorka ay qaadan karaan Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya. Go'aamada ka soo baxa Kampala ayaana door weyn ka qaadan kara jihada uu markaasi qaadi doono AUSSOM xilli ay Soomaaliya weli wajahaysa caqabado amni. Natiijada shirkan ayaana si dhow isha loogu hayaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu shirkaasi ka qayb galayo oo safar uu ku tegayo magaalada Kampala ee dalka Uganda. Uganda waxay ka mid tahay sidoo kale dalalka ciidanka ugu xoogan ay ka joogaan Soomaaliya, taasoo lagu sheegay inay ka mid tahay yacni dalalkay muhiimka tahay ciidankooda inay kusii nagaadaan. Ku darso, ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga marka la yiraahdo waa ciidanka kaliya oo ka dagaalama ciidanka Uganda. Gobolka Shabeellada Hoose ilaa gobolada markaasi kale ayay ku sugeen inta badan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas ay ka howlgalaan. Waa hagaag. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya maanta waxay yeesheen kulan degdega, kaasoo lagu ansixiyey magacaabisa iyo dallacsiin la xiriirta hay'adaha dowladda, kuwaas oo isugu jira xilal diblomaasiyadeed, maamulka rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo xubno kaleba. Golaha ayaa cod ku ansixiyey magacaabisa Cabdifataax Maxamed Ibraahim oo loo magacaabay xilka danjire, iyadoo sidoo kale tallaabadan ay qayb ka tahay xoojinta howlaha diblomaasiyadda Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa go'aamiyey in Shaafici Nuur Calas loo dallacsiiyo markaasi darajada danjirinimo, taasoo muujinaysa kalsoonida dowladdu ay ku qabto labadan danjiro la magacaabo maanta.
Dhanka kale, golaha ayaa magacaabay guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed kadib markii si rasmiya loo kala diray maamulkii hore rugta ganacsiga. Xilka guddoomiyaha rugta ganacsiga ayaana loo magacaabay Yaasiin Maxamed Cibaar, kaasoo hogaami doona rugta inta lagu dhisayo maamul cusub oo waafaqsan muddo 2 sano ah. Magacaabisan ayaa la filayaa inay dardar geliso dib u habeynta rugta ganacsiga Soomaaliya, iyadoo dowladdu sheegtay inay muhiimad gaara siinayso tayeynta iyo taakulaynta rugta ganacsiga ee Soomaaliya, waa sida lagu sheegay warbixinta dowladda. Waa hagaag, dhinaca Iiraan ayaan eegaynaa. Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay soo afjarayso rajada Maraykanka guud ahaanba. Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa gashay marxalad xasaasiya. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaana waxay ku eedeen Washington inay jibisay safgaradka u dhexeeya labada wadan, kaasoo lagu sheegay inuu ahay safgarad muhiim u ahaa dagaalka Bariga Dhexe joojintiisa iyo sidoo kale natiijooyinka ku saabsan tallaabooyinka la qaaday. Taas ayaana qodob lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaya in Iiraan markaan ay qaadanayso go'aankeeda ku saabsan in lasoo afjaray guud ahaan ee siyaasadda Maraykanka, sida lagu sheegay warbixintay soo saareen. Sidoo kale arrintan ayaa markaasi timid xilli xiisadda Bariga Dhexe soo laba kaclaysay, dagaalkuna weji cusub uu yeeshay, tallaabooyinka la qaadana weli aysan u muuqan kuwa xal looga gaaray marka loo eego warbixinta rasmiga ah oo ay soo saartay dowladda Iiraan. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan xaaladda caasimadda Muqdisho ee kadib markii uu ka hadlay arrimaha muuqaalkiisaan eegno.
Aniga dhagax dhigayga beebeenin oo ahayna waa ogtiin, waxaan dhagax dhigay waa socdaan.
Jacdi ee degmada Gubadley waa munaasabad qurux badan oo iskuul wanaagsan oo dadka deegaanka iyo bulshadaba ay kaga faa'iidaysan doonaan waxbarasho tayo leh, loo dhan yahay, la awoodi karo.
Waxaan leeyahay reer Gubadley hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta halkan waxaan u joognaa munaasabadda dhagax dhigga iskuul hoose dhexe oo aan ugu magac darnay Xaaji Cabdi. Iskuulkan oo aan rabno in reer Gubadley, ubadka degan Gubadley iyo hareeraheeduba ay wax ka bartaan oo ay ka faa'iidaystaan. Waa waxbarashadii oo laydiin soo dhoweeyey. Waxaan rabnaa gabar kasta iyo wiil kasta oo maaragtay carruur ah, mar haddii ay dhihi karaan hooy iyo aabe, intaas ay fahmi karaan inay iskuulka loo soo diraan rabnaa. Gubadley si fiicanaa loo yaqaanaa, dad badan oo dan yaraa degan, waana meel nabad ah oo nabadda aada ugu dadaasho. Bacdama ay nabad tahay oo dowladnimada ay ka hergashay 100%, waxaa laga maarmaana inay helaan adeeg dowladeed oo 100% ah. Maanta waxaad haysataan oo idiin keenay adeeg waxbarasho. Kol hore iskuul gabdhaha khaasa u ahaa, maanta waa mid generaal ahoo gabdhihii wiilal bay dhigahayaan. Waxaa imaan doono mid sare ayaa imaan doono. Sidoo kale waxaa idiin imaan doona MCHyo. Iskuulkan waxay ardayda ku baran doonaan lacag la'aan. Kaliya wiilkii inaad canjeero soo siiso, bugii laabisnaa oo soo gado soo dirta kaliya lagaa rabaa ilaa uu dugsi sare ka dhameeyo. Kadibna jaamacadda ummadda ayaan rajaynaynaa inaad dhul weyn intaad keentaan faraceeda ay Gubadley ka furato oo haddana jaamacaddan uu idiin aado. Maxaa yeele reer Gubadley dadka waxaa ugu duwan tihiin, waxaa haysatiin dhul weyn oo degmada ku faafayso. Meeshaan hadda waa aragtaan, hadda waa meel bannaan, laakiin halkaana deegaanka uu hadda ka soo dhow yahay waa kan deegaankan. Hadda haddii iskuulka laga furo, 100% ee deegaamaysmi waa isla socotaa. Markaan mar haddii aad fursaddan haysataan, hadda waxaa lee sheegay dhul fiican oo waqafa inaad bixiseen. Sidoo kale markaan MCHyadiina keena, waa idin dhisaynaa. Dowladda hoose ee Xamar, maamul gobolka Banaadir, marka maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an In uu hormariyo waxbarashada gobolka Banaadir, si ay ubadka ku dhaqan magaaladan ay u helaan fursad ay wax ku bartaan, jahligana shacabka caasimadda ay ka koraan. Haddii wax la barto ayaa horumar la gaarayaa. Dib u dhaca iyo dib u socodka iyo qaabdarro u socodka iyo suxun waxu ku raadiska asal waxaa u eh jahliya asal u eh. Dadku hadday wax bartaan oy ilbaxaan, nolosha waxay ku raasahayaan qaab wanaagsan oo maaragtay ummadda dhan iyo mujtamaca halkan degan oo dhan masaalix ay ugu jirto ay wax ku raadsanayaan. Markaan sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaad si fiican uga faa'iidaysataan. Annagana had iyo jeer waxaan diyaar idinkugu nahay in aad maaragtay in aan mashaariicda horumarineed ee caasimadda ka socoto inaan qaybtiin idinka soo gaarsiino. Mar dhow insha Allahu tacaala waxaad arki doontaan midhaha dowladnimada waddanka ka hergashay oo hogaamiyey madaxweyne Dal Xoreeye. Waddadan hadda jayga ah oo laami saaray aad arki doontaa idan insha Allahu tacaala. Hadda waxaad ogtihiin waddada degmada Kaaraan ka soo baxdo weli waxay taagan tahay erida Xawa Casir, laakiin waxaan qorsheynaynaa mar dhow waddada Jamhuuriya hadday dhammaato inay iyada waddadaas intay soo dhaqaaqdo Ceelcadde ay tagto. Waadna ogtihiin aniga dhagax dhigayga beebeenin oo ahayna waa ogtihiin, waxaan dhagax dhigay waa socdaan, waad ogtihiin. Marka insha Allahu tacaala reer Gubadley, marka sidaasay dowladda Soomaaliyeed heer qaran iyo heer gobolba idiin garab taagan tahay. Waxaa la rabaa mugga inaad maamulka degmada iyo hay-adaha nabadgelyada, booliiska iyo nabad sugidda ee degmada aad la shaqaysaan oo aad garab istaagtaan. Cid kasta oo amniga aad haysataan iyo horumarkan isdabajoogga aad haysataan inay waxyeelaysa doonaysana inaad ka digtoonaataan, aysan fursad iyo gabaad idinka helin. Sidaasna reer Gubadley haddaa tihiin waa laydinka rabaa. Garabkiina Allaha galo. Guddoomiye, adiga shacabkaaga soo dhoweynta waa ku mahadsantihiin iyo munaasabadan iskuulkan inuu taabo galo oo qolooyinka nagaasiga gobolka Banaadir shaqada wadaan iyo shirkadda dhisaysana waxaa laga rabaa dee meesha meel fog waaye intay isdhahdaan walaxa noo amaanuugine wax fiican oo tayale inaad dhistiinaa laydinka rabaa. Waa lagula xisaabtamayaa iskuul tayale oo waaranti leh oo 5 sano haddii wixii ka halaabo iskuulkan dhismihiisa oo farsamo xumaa shirkadda dhistaa laga rabaa. Agaasima, arrintaas waa inaad la soo biri mataqaanaa ay ku saxiixanta waaye. Mar labaad iyo mar saddexaad waa
Gudoomiyaha gobolka Banaadir qaybtan halkan ayaa kusoo koobaya. Warar kale oo muhiim ayaa jira, dib aan ka eegi doonaa. Ila joog.